Ciidamadoodii baa jooga, naga baxa maanaan dhihin. Safaaradoodii baa joogta, baxa maanaan dhihin oo maanaan burinin safiirkoodii. Diyaaradahoodii baa imaada, naga jooga maanaan dhihin. Marna aqbali mayno in lagu xadgudbo midnimadeenna iyo gobonnimadeenna iyo
Wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka hadlayay maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa waxa uu ku eedeeyey Itoobiya in ay isku dayeyso inay burburiso wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya ee dhowaan ka bilowday dalka Jabuuti. Wasaare Xamse Cabdi Barre oo ka hadlayay xidhitaanka shirka madasha aragti wadaagga Soomaaliyeed ee Heritage ayaa waxa uu sheegay in uu aaminsan yahay in Somaliland lagu khiyaamay heshiiskiis afgaradka ahaa ee ay la gashay dalka Itoobiya ee dhacay 1dii bishii Janaayo ee sanadkan aynu ku guda jirna ee 2024-ka, isagoona ugu baaqay in ay ku soo laabtaan miiska wadahadalada. Wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay sameysay samir badan kadib markii uu xumaaday xidhiirka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya, isagoona soo hadal qaaday in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka gaabsatay amaba ay ka baaqsatay in ay xidhiirka diblomaasiyadeed u jaraan dalka Itoobiya, in ciidamadooda dalka laga eriyey iyo sidoo kale in safiirka Itoobiya laga eriyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waa kan Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo ka hadlayay xidhiirka Itoobiya iyo Soomaaliya iyo sidoo kale isagoona ugu baaqay Somaliland in miiska wadahadalada ay kusoo laabatay, islamarkaana ay ka digtoonaataa kala qaybinta ummadda Soomaaliyeed.
Arrinta Somaliland waa saan sheegay, waa arrin muhiim inoo ah. Runtii nasiib daray ahayd in wixii dhacay isku day bay ahayd in lagu burburiyo arrintaas dadka Soomaaliyeed isu imaanshahooda iyo heshiintooda iyo isu soo noqoshadooda ayay ahayd. Laakiin waxaa laga maarmaan ah haddaan Soomaali nahay in aynu inagala go'naato arrintaas inaan xaqiijino, wayna naga go-an tahay in la xaqiijiyo Somaliland wadahadalkeedu, in Somaliland lala hadlo shacabka Somaliland iyo madaxda Somaliland iyo dadka Somaliland lala hadlo, lala fadhiisto oo la heshiiyo waa lagama maarmaan. Dowladnimadeennaa ku xiran, dadnimadeennaa ku xiran. Marka waxaan filayaa waa dad caqli badan, waa dad aqoon leh, waa dad sharaf leh. Ayaguba maanta way u jeedaan haddii ay xataa arrinta ay rabaan ama in badanay rabto ama laga yaabo qaar ama ha badnaadaan ama ha yaraadaane dadku rabaan, inkastoo oon dadka aan aaminsannahay in aan la siin fursad ay ku hadlaan. Dadka midnimada raba ee ku nool Somaliland lama siin fursad, lama siin. Dee haddiiba la yidhi maba soo degi kartid, ma tegi kartid, ilmahaaga uma tegi kartid, ma tegi kartid, ma calan maraga buluuga ma xidhan kartid, ilaa heerkaa hadday gaarto dee fursadi ma jirto markaa. Laakiin dadka waxaan anaga aaminsanahay inay intooda badan ay aaminsan yihiin midnimada iyo walaaltinimada iyo dadka Soomaaliyeed, ayna aaminsan yihiin inayna kala tegin dadku. Inta kale ee haddayba jirto aaminsan inay maslaxad ku jirto in la kala tago, ha ogaadaan in sida hadda la yeelay ay la yeeli karo, kadibna si gaara, si kooban, ayagoo luqmad keliya hal mar la liiqi karo. Taasina waa halis, danna uma aha, dan uma aha in maxaanku dhahaa innaga intaan iskala googoyno oo qoloo meel fadhiisato maalinba qolo la liqo, wax danoo inoogu jirta ma jirto. Marka waa in dadka Soomaaliyeed ay baraarugaan, waa in saan sheegay option kale oo yaalla inay Soomaali isu timaado maahaane ma jiro. Soomaali inay isu timaado waaye, Somaliland inaan raadino waa laga maarmaan. Maalinka dhaweyd wax fiicana soo baxay runtii, amniga ha laga wada shaqeeyo, 30 beri kadib ha la isu yimaado si loo sii wado hadalkaas, schedulekii lagu hadli lahaa iyo qorshaha la diyaariyo. Maxaan ku dhahaa, wixii colaad ahaa ee dhashay si wada jir ah ha loo damiyo. Yani arrin waxay ahayd runtii aada u wanaagsan iyo wax wanaagsana ka soo baxay. Laakiin de wixii oo dhan sida la sheegay waa waxaa fuufuuqsaday meeshii ayada ahayd iyo odayaashii meesha inaga tegey. Runtii waxaan aaminsanahay in la khiyaanay baan aaminsanahay.
In la khiyaanay ayaan aaminsanahay. Haddana waxaa la rabaa inay ka soo noqdaan arrintaas oo ay khadkii asaga ahaa ee saxdahaa ay dib ugu soo noqdaan. Dowladda Soomaaliyana halkeediin bay taagan tahay, gacanteedu waa fidsan tahay, waa taagan tahay. Walaalaheen baan diyaaru nahay inaan geed walba iyo meel walba inaan la fadhiisano, in aan isqancinno, in aan inagu sheekaysano, inaan danaheenna ka fikirno waa muhiim. Marka Somaliland baaqaas ayaan u dirayaa walaalaheen. Dan uguma jirto dal Soomaaliyeed oo la siiyo qolo kale, dan uguma jirto dad kale oo la yidhaahdo dal baa laga iijaaraya, wax dano ugu jira ma laha. Marka arrintaas waa arrin halisa in laga soo laabtaan rabnaa. Innaga iyo dowladda Ethiopia, innaga haddee cidna inagu waxba kuma haysano, innaga unbaa wax laynagu haystaa. Marka inagu dhinaceenna waxaan ku dadaalnay runtii inaan inta ugu badan inaan sabir muujino. Ciidamadoodii baa jooga, naga baxa maanaan dhihin. Safaaraddoodii baa joogta, baxa maanaan dhihin oo maanaan burinin safiirkoodii. Diyaaradahoodii baa imaada, naga jooga maanaan dhihin. Intaasoo dhan waxaa weeye waxaan xeerinaynaa danta dadkeenna inay ku jirto nabad iyo wada noolaansho. Weli waxaan aaminsannahay oo rajo ka qabnaa inay ka noqon doonaan MOU-ga ama is-afgaradkaas aan sharciyad aan ku dhisnay. Marka intaas waxay naga tahay nabadoonnimo, nabad jacayl, deris wanaag iyo inaanaan diyaar u ahayn inaan taariikh hore oo aada u xanuun badan oo dadka Soomaaliyeed boog ku ah inaanan dib loo damqin ayaan rabnaa. Mabda'ii ahaa Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la ah ayaan rabnaa inaan deriskeenna ka bilowno oo aan heshiis la ahaan. Annagu nolosheennu taas ayaan u soconnaa, laakiin mid unbaa xaqiiqa ah, mid unbaa xaqiiqo oo marna aqbali mayno in lagu xadgudbo midnimadeenna iyo gobonnimadeenna iyo xorriyaddeenna iyo dalkeenna. In lagu xadgudbo ma ogolaanayno, taaka ka mid ah in lagu soo xadgudbona ma ogolaanayno. Marka taas iyadu kaftan ma gasho, non negotiable waaye. Laakiin waxaa inta kale oo dhan waxaan diyaar u nahay inaan ka wada shaqayno oo aan kala faa'iidaysano ayaan diyaar u nahay. Marka taasna waa ayadana intaas ayaan dhihi lahaa.
Manaro Homes Limited waxay ka dhistaa guryaha magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadaha Parkland, Westland, South C, Kileleshwa iyo Sikomo. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay goobihii cibaadada sida masjid ilaa iyo 300 oo qof qaadaya, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastaa waxa uu wataa qolka shaqaalaha guryaha. Waxaa dhisaya shirkad Turki ah. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, kafateriya, supermarket, farmashi, goob carruurta ay ku ciyaaraan. Dhismo kastaana sidoo kale waxa uu leeyahay adeeg waardiye, kaamirooyinka ammaanka ee CCTV, parking gawaaridu ay galaan oo qaybta hoose oo dhulka ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan oo 30% lacagtu ay horumaris tahay. Lacagta kale waxaa lagu bixinayaa 4 sano, wax dulsaarana ma jiro. Minaro Homes kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.